Balaayana waxaa la yidhi af la qabtay leedahay, daba la qabto ma leh. Intay waxaan cusub yihiin dhammaanteen mas-uuliyaddaa naga wada saaran, mas-uuliyaddaasna aan u istaagno. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaam calaa rasuuliillaah, amaa bacd. Marka hore, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalaha aan maanta tacsidooda joogno iyo baroor diiqdooda ee lagu laayay gobolka Shabeellada Hoose, waxaan uga tacsiyeynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan qoysaskii iyo eheladii iyo asxaabtii ay ka baxeen. Runtii waa wax fool xun in intaasoo ummad ah oo reer miyi ah oo xoolo waraabsanaysa inta loo yimaado la laayo wakhtigan. Marka waxaan rajaynaynaa deegaanka lagu laayay dadkaas lagu xasuuqay abriyada ah in uu yahay deegaan uu maamul dowlo heerarkiisa kala duwan uu ka jiro, heer degmo, heer gobol, heer dowlad goboleed iyo heer qaran intaba. Marka maadaama dhacdo isbuuc dhan taagneed ay tahay, in heerarkaas kala duwan ay doorkooda qaataan, dadkaas abriyada ahna ay helaan cadaalad iyo eheladoodii, ayaa runtii guud ahaan heerarkaas kala duwan ee maamulka aan ka codsanaynaa uguna baaqaynaa. Sidoo kale ehelada oo laga geeriyoodo dadkaas ay ka dhasheen, waxaan leenahay cunfigii dhacay ha ku bedelinina cunfi kaleete ama dhib kaleete oo dad abriye ah barnaamijkaas yaysan u dhimanin. Waana idinkaga mahad celinaynaa in ilaa hadda aydan wax gacan ah aydan qaadanina oodan ka jawaabinina oo aad fursadda siiseen cadaaladda. Sidoo kale deegaanadaas dhibku ka dhacay waxaa degan odayaal dhaqan, culamaa uddiin, iyaguna inay intaas laftirkooda doorkooda ka qaataan oo arrinkaas xalkiisa loo istaago. Shib xal ma aha. Balaayana waxaa la yidhi af la qabtay leedahay, daba la qabto ma leh. Intay waxaan cusub yihiin dhammaanteen mas-uuliyaddaa naga wada saaran, mas-uuliyaddaasna aan u istaagno, heer kastoo aan nahayna doorkeenna aan qaadanno. Aadaan u mahadsantihiin, walaalahaasna Allah u naxariisto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.